Bismillahi raxmaani raxiim. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi, dhammaan saraakiisha booliiska iyo ciidamada nabadgelyada la socota, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, dhammaan iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan, caawa waxaan joognaa Darmooley, soo dhaafo Maslax. Ujeedada kormeerkana, sida taliyaha u sheegay, waxay tahay inaan bulshada tusno in ciidamada ay heegan yihiin, u taagan yihiin amnigooda iyo nabadooda inay celiyaan, isla markaasna aan muxuu ahaa waxyaalaha brobagandada ah oo runtii dadka nabaddiidka ah faafinayana in bulshada loo tuso inaysan sax ahayn. Bulshadan muxuu ahaa waa bulsho go'aansatay inay amnigeeda nabadeeda sugato. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqa Bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto muxuu ahaa suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa iyo dhammaan goobihii isgoyskii muxuu ahaa warshadda baastada. Dhammaan waxaan kusoo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan kusoo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada. Arrimahaas oo dhan waa arrimo yididiilo iyo dhiirigelin siinaya shacabka. Marka mar kale waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo culimadiinka, si amniga magaaladan u noqdo mid shacabku iska leeyahay. Taas waxay noo sahlaysaa inaan horumarka aan ku tallaabsano. Midda kale, kooxahan argagixisada ujeeddadoodu waxay tahay inay cabsi geliyaan shacabka, inay handadaan, inay muxuu ahaa horumarka naga hor istaagaan. Taasna midaan ka aqbalayno ma aha, midaan ka yeelayno ma aha. Waqtigoodu waa dhammaaday. Shacabkana waxaan leenahay, geesinimadii aad horay u hayseen sii wada. Ciidanka iyo maamulka gobolka waa ku tashanaysaan. Caasimaddan waxaan rabnaa inay caasimadda ugu amni badan caasimadaha adduunka noqoto. Waxay ku noqon kartaan shacabka iyo ciidanka iyo maamulka iyo dowladda iskaashada. Waa mahadsantihiin.